Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal kale oo aan si guud ugu falanqayn doono hubkii dhowaan gacanta u galay shacabka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo Galmudug ka dhex abuuray loolan adag oo siyaasi ah. Maxaa soo kordhay? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idigula wadaago. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad isku muujiyey, iyagoo weerar ku qaaday dhinaca baraha bulshada ah madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba muxuu yahay weerarkaasi? Waase kuma xildhibaanka Qoorqoor eedeynta u soo jeediyey? Barnaamijka inta aan ku guda jiro ayaan ku falanqayn doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qormo aynu ku taxliilin doono sharciyan hubkan soo galay Soomaaliya cawaaqib noocee ah ayaa ka dhalan kara marka loo eego heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay ku jirto. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijka warbixin dhinaca sharciga ku saabsan iyo saameynta arrintaasi ka dhalan doonta ama ka dhalan karaysa intaba. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, waxaan si toosa idinkala soo hadlayaa bartayda YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir. Akhyaarta nala socotaay, haddii aan guda galo qodobka ugu horeeya, hubkii sharci darrada ahaa ee dhinaca Itoobiya kasoo tallaabay ee soo galay Soomaaliya waxa uu loolan cusub ka dhex abuuray siyaasadda Galmudug, gaar ahaan dhinacyada doonaya kursigaasi inay tartanka u galaan iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ayaa Qoorqoor u jeediyey eedeyn kulul, iyagoo ku tilmaamay inuu adeegsanayo dacaayado dhinaca Facebook ah, kuwaasi uu doonayo, waa sida lagu eedeynayo inuu ku sumcadilo qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta ee kursigaasi doonaya. Waxaa sidaasi bartiisa Facebook ee rasmiga ah kusoo qoray xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye oo ka mid ah mudanayaasha Galmudug ka soo jeeda kuwooda saameynta leh. Qoraal dhinaca Facebooka uu soo dhigay waxa uu ku yidhi Saabir Shuuriye: Waxaa wax lala yaabo ah in nin ummadani ay hoggaan dowlad goboleed ku aamintay uu haddana uu hadda wakhtigiisa dastuuriga ah dhammaaday in uu inta badan wakhtigiisa ku lumiyo kuna mashquulo, isagoo weliba ku bixinaya xoolihii dadka tabaalaysan, magacdilka iyo caayda siyaasiyiinta kula jira tartanka siyaasadeed, isagoo adeegsanaya ciyaal Facebook biil ka raadsada. Waa nasiib darro iyo maangaabnimo in uu maciinsado dacaayad iyo warar been abuur ah oo Facebooka lagu qoro iyo in ay naga hor istaagi karaan in Galmudug isbeddel xooggan lagu sameeyo ama isbeddel hoggaan lagu sameeyo. Caayada iyo dacaayadda magacdilka ah waxay caddayn u tahay quusta iyo rajabeelka ku haya. Faanka iyo isboqridda Facebookana waxaa isku sabarsiisaa qof aan ogeyn in ay jirto maalin kale oo berri ah oo aad weli u baahan tahay in lagu beenfaaniyo. Saaxiib, waxaad sugtaa dhowaan waa isbeddel iyo power transfer, sababtoo ah waxaa hubaal ah in xil dadweyne aan sharciyad la'aan iyo magacdil dad aan lagu sii joogi karin. Inaan jooga jecliya hore ayaa loo waayay. Qoraalkaasi waxaa bartiisa Facebooka soo dhigay xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo horey looga soo doortay ama laga soo doorto Galmudug. Arrintani waxay ku soo aadaysaa dhowr maalmood uun kadib markii hubkii sharci darrada ahaa uu ka soo tallaabay Soomaaliya ama uu ka soo tallaabay dhinaca Itoobiya uu soo galay Soomaaliya. Arrintan oo cidda lahaanshiyaheeda leh ay dood badani ka taagnayd maalmihii ugu dambeysay. Lama oga sababta hadda qoraalkan keentay iyo weliba waxyaabaha uu sida gaarka ah ugu eedeeyey madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si gaar ah qoraalka markii uu baahiyey uu sawirkiisa u adeegsaday. Intaasi waxaan rabaa inaan uga gudbo arrintaasi loolanka siyaasadda la xiriirta ee dhinaca Galmudug oo ay dad badan aaminsan yihiin in hubkii sharci darradaha ee uu soo tallaabay uu daboolka ka qaaday in siyaasiyiintii horey xilkaasi u wada doonaya hadda ay isku muuqmuuqdaan mar kale. Dhinaca kale, markii aan fiiriyo hubkan, saameyn sharci oo noocee ah ayuu ku yeelan doonaa Soomaaliya? Cawaaqib noocee ah ayaase ka iman kara xilli la ogyahay Soomaaliya in dhowr bilood uun ka hor laga qaaday cunuqabatayntii dhinaca hubka ee muddada dheer saarnayd, taasi oo ay dadaal fara badan u galeen?
Dowladihii xilka isaga dambeeyey, iyadoo ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud inta uu hoggaanka dalka hayay lagu guulaystay in arrintaasi meesha laga saaro. Waxaan eegi doonaa qoraal dhinaca sharciga ah uu qoray Abukaate Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali uu arrintan ku eegayo iyo weliba cawaaqibka arrintan Soomaaliya ay ku yeelan karto. Qoraalkiisana waxa uu ku bilaabayaa sidan: Khataraha hubka sharci darrada ah. Marka indho sharci lagu fiiriyo, khatartu way ka weyn tahay hub shacab u galay gacanta. Tahriibinta hubka sharci darrada ah ee loo yaqaano illegal arms trafficking waa dembi caalami ah oo ka tirsan bahda dembiyada abaabulan ee loo yaqaano organized crime, oo lagu nidaamiyo heshiisyada aan qeybta ka nahay, uu ka mid yahay heshiiska loo yaqaano UNTOC. Waxaa intaasi dheer, waa dembiye hordhac u ah maalgelin argagixiso iyo lacag dhaqis oo si weyn adduunka uula diriro, waxayna Soomaaliya qeyb ka tahay heshiisyo badan oo mas-uuliyadda caalami ah saaraya, iyadoo soo saartay xeerar badan oo ay ku fuliso mas-uuliyaddaasi. In hub sharci darro ah oo intaasi la eg uu maalin keli ah dalka soo galo waxay dadka Soomaaliyeed u horseedi kartaa khataro ay ka mid yihiin cunaqabateyn caalami ah oo kaga imaaneysa OFAC iyo FATF iyo weliba EU oo dhaqaale risk international sanctions. Labo, khatar sumcadeed oo ah in aysan ka hortegi karin joojinta dembiyada abaabulan, lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, aynaan ka bixi karin international standards, sida uu qoraalkiisa ku tilmaamay abuukaataha. Qodobka saddexaad ee halista Soomaaliya ee khatarta hubkan uu ku yeelan karo waxaa ka mid ah saameyn dhaqaale oo ay lacagaha hubka sharci darrada ah lagu gaday ama hadda laga sameyn doono ay ku geystaan hay-adaha maaliyadda, maadaama aysan il sharci ka iman. Qodobka afraad waxa uu ku sheegay khatar sharci oo ku tilmaamay legal risk ay dowladda iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya ku yeelan doontaa arrintan, mana fududa. Dowladdu waxa ay ku jirtaa sanadkan qiimeynta caalamiga ah oo la xiriirta sida ay u fuliso ka hortagga dembiyada abaabulan, lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixiso ee loo yaqaano Mutual Evaluation Assessment, waxaana ka mid ah hub sharci darrada ah khataraha maareyntooda la eegayo. Arrinta noocaan ah marka ay dhacaan, waxay ku habboon tahay in dowladda in dhinacyada ay si cilmi ah u daristo oo ay samayso tabta lagu yareyn karo khataraha hubkaasi iyo weliba saameyntiisa. War helaa tale hela. Marka aad fiiriso qoraalka uu soo dhigay Abukaate Cali Soomaali, waxay muujinaysaa in loo baahan yahay in hadalhaynta hadda Soomaalida ay si weyn ugu fiirinayaan hubkan iyo weliba meesha uu galay iyo weliba in kooxa argagixiso uu gacantooda geli karo. Waxaa loo baahan yahay, buu leeyahay, in indho sharci lagu eego oo la sameeyo qiimeyn ballaaran si Soomaaliya arrintan aanay saameyn ugu yeelan marka la eego xagga mustaqbalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay horay ugu doodi jirtay in wax badan laga qabto arrimaha la xiriira cunaqabataynta hubka oo ay dhowr jeer caalamka usoo bandhigtay, maadaama ay tiri Shabaab iyo innagu waan kala adkaan lahayn haddii arrimahaasi meesha laga saari lahaa. Si kastaba, dowladda marka laga reebo warqadii ay hore usoo saartay, haddana waxaa la eegayaa tallaabada ay qaado ee suuragalka ka dhigi kara in hubkan meesha laga saaro ama gacanta dowladda uu soo galo ama ugu yaraan khatartiisa hoos loo dhigo. Ma kula tahay arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya in si fudud ay ugu guuleysan karto? Jawaabtaada hoosna u dhig.